أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadka igu xiran waan salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamay dhammaan, iyo dadka cusubba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaadaan idin leeyahay familiskayga, fanskayga, friendskayga ayaa waxaan leeyahay welcome. Hor iyo dibba waan idinka idhaahdaa. Walaashin Xamra maanta maxay idiin haysaa weeye? Today maxay haysaa? Horta Ramadaan kariim oo Ramadaan mubaarak, hadba taad jeceshahay. Anyway, maanta maxaa idiin hayaa? Waxaan maanta idiin hayaa sida aan boorashka u karsado ayaan rabaa inaan idin baro. Waa boorash oats, waa almond milk, waa qorofol ama cinnamon, qorfe cidba se u taqaano, waa strawberry, waa blueberry. Marka waxaa weeye dabkan hadda shidanaya. Halkan waxaa iigu jiro biyihii aan boorashka ku karsan lahaa. Qofba suu rab u karsan karaa, qofkii raba caana ku karsan karaa. Ani maadaama aan caanahan ku darsanayo almond milkga, ma raba caanaha caadiga inaan ku darsado oon ku kariyo calashaan. Boorash kale oon hadda kahor soo sameeyeyna wuu jiraa, waad soo daawan kartaa pagekayga. Dabkii aan shitay. Marka waxaa weeye, waxaa jira boorashyo noocyo badan oo loo kala karsado, walaalayaalo. Boorasho waxaa jira fruits lagu darsado, boorasho waxaa jira caano macaan lagu darsado, boorasho waxaa jira, maxaan ku irahdaa, waa kana sida hadda almond milkga aan ku darsanayo, boorasho garoor lagu darsado ciirta. Waa kala nooc nooca boorashka. Boorashku waa healthy, waa wax u fiican caafimaadka, wax u fiican caloosha. Gabdhaha aan rabin inay cayilaan, boorashka ha ku casheeyaan habeenkii, ay casho kala cunin. Waa idiin sheegay, gabdhaha dietka raba inay galaan oo iscaateeyaan, habeenkii nightkii cashada dinnerka ha ka dhigtaan oats. Oatskan ha karsadaan, boorash ha karsadaan. Waxay iska daayaan cashada culus sida baastada, bariiska iyo waxyaalaha hilibka iyo waxyaalaha oo, maxaan ku rahdaa, ay ku buuranayaan oo ay la seexanayaan cashada culus. Marka waxaan ku waaninayaa inay boorashka ay cunaan oo karsadaan. Biyi I think waa soo kululaadeen. Alaan isgubin. Ha, wax yar waa soo kululaadeen. Intaasaa raba, la raba kuleyl saayida inay noqdaan. Waan ku darsanayaa, ujeedaan, waa aniga keli ah, ma rabo wax badan. Kale hadda waaba badatayba saan ujeedo. Biyahan ku kordhisanaya, way adkaatay. Waxaa la rabaa soo bushbush tiraa, soo karto. Marka waxaan ku darsanayaa oo kale tii milixdii badda. Milixdan kale kuma daraayo, kaas milix la-aan lama cuni karo, ma fahanteen? Qofkii rabo milixda ha iska dhaafo, laakiin milixda badda ayaa ka roon tan kale. Filfilna waan ku darsanaya, waa iloobay inaan nii sheego. Always special ay ii tahay filfisha aniga. Milixda badda macalqadaanaan ku wareejinayaa, sababta qiyaasta tan ma la fahmi karo aad. Intaas I think is enough. No more. Dabkaan u gaabsanayaa. Marka walaalayaalow, waxaan idin leeyahay aan Isu soo noqono inta uu iiga soo bislaanayo, ilaa ma sugi kartaan. Annaga Soomaali haddaan boorash wax badan baan karinaa dadkan, laakiin 2 minute iyo 4 minute iyo 5 minute hadday u bataan, laakiin aniga 5 baan ku kariyaa. Markaan isu soo laabano insha Allah. Waan idiin soo noqday, way bislaatay, waan daminaya dabka. Waa intaas keliya ah, intaa yar weeye, wax badan ma aha. Marka halkaanaan ku shubanayaa enough, intaas enough bay igu tahay, intaas is enough. Waa ujeedaan, wax ka badan ma rabo. Kanaan soo dhaqanayaa in yar. It's not all. It's enough intaas. Strawberrydan iyadana soo mayranaya intaas iyadana. Sug, ha ii dambeeyaan kuwaan. Waxaan rabaa inaan filfish ku darsado. Isuga, gacantan wax iskaga tiray. Filfishaan horta kow ku darsanayaa. Waan idiin sheegay markasta I like it filfil, waan jeclahay filfish, ma jeclo inaan ku kariyo. Shaa xataa waa aragteen, badanaa dushaan uga darsadaa, inkastoo marmar ku kariyo. Marka filfishaan horta saa-id kulayl badan ma laha. I don't know waxay qabto filfilahan ay haystaan, tan burburan oo toos kala tumaya fiican. Marka waxaan soo dhaqanayaa alaabtaan. Suga. Isuga, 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 isugay. Okay. Waan idiin sheeg, meesha waxay leedahay oo tumaatada oo kale, afkeeda oo kale. Mindida uga jar. Hay mindhicin, mindhicirine dheh, hay mindhicirine, mindida waa kaga jar. Ayad halkaas ka qabsatay. Yeah. Ka foq. Hagee ii haysataa? Ya, hagee iigu maran tahay? Saasaad ugu sameysanaysaa. Waa ujeedaan, waa aragtaan. It's beautiful, innit? Innit? Qurux soo ma? Yeah. Kanaan ku shubanayaa waa cinnamon, maxaa la dhahaa magaciis? Qorfe. Haddaa rabtaa ku karin kartaa, laakiin aniga ma ku karsado, saana ugu shubtaa. Waxaan jeclaa inuu kasoo dhadhamo. Ya, kanaan ku shubanayaa iyadana, halkaanan saaranayaa. Ujeedaanin waad aragtaanin. Ka tag, halkee xaggaas u aaday? Namandi. Waa ujeedaan.
Beautiful ine, beautiful ine. Waxaa idinka iloobay hadhow xabad muusa. Marka afurka wax yaraa ka dhiman, markasta markuu afurka wax yar ka dhiman yahay ayaan badanaa aan wax samaystaa, ma fahanteen? Always. Marka waxa weeye, markuu maxaan ku rahdaa, afurka la gaaro, insha Allah, ayaan xabad muus ah intaan jarjarto aan jag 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 ku siisanaya iyadana, ogaada. Marka waxaa weeye, walaalayaalow, waxaan ku darsan doonaa hadhowtiina kan, maxaa la yirahdaa magaciisa, almond milk. Marka almond milk weeye, waa ujeedaan, ujeedaa, ayaan ku cuni doonaa hadhow. Waxaa weeye waa wax caafimaad leh, waa wax wanaagsan. Waxaa weeye, walaalayaalo, ka faa'iidaysta. Ya kuwan ma loo baahno. Warkaasaa hadda waxaan idin leeyahay, waxaa weeye, waa idin sheegay afurkayga qaybta kale oo idinka dhimanayd oon rabay inaan idin soo gudbiyo. Mar walba waxaan aniga my ownkayga samaysto ayaan idinla soo wadaagayaa. Waxaa weeye, waxaan cunaa boorashkan, waa boorashki, waa strawberry, waa blueberry, waa qorofalki, waa muuski, waa almond milkgi, waa filfishi. Waa ujeedaa boorashkii oo budo ahna waa kaa. Marka walaalayaalow, ka faa'iidaysi wacan, kusoo dhawaada channelkayga. Maxaan ku dhahdaa, wax wanaagsan oo healthy leh kusoo dhawaada. Maxaan ku dhahdaa, dadka waaweyn wixiiba 40 gaaray, cid kastaa u baahan waxaan, laakiin dadka 40-ka gaaray special ha is ilaaliyaan, ha iska taxadaraan, healthigooda ha ka taxadaraan, hase ha iska fekeraan. Ya karaan karaan kalaa kalaa meeqa karaan aan isku xijiyey, waa ujeedaan. Marka walaalayaalow, ha cunaan cuntadan, boorashkan. Habeenkii dadka dietka ku jira oo iscaataynaya, habeenkii yaana ku cashayn bariis iyo baasto iyo hilib iyo, maxaan ku dhahaa, burger, adduun dhan hab iyo isku siin. Ha cunaan boorash, ha cunaan boorash, is healthy. Xataa even fruitkan marmarka qaarkood ha isku dhibin, boorashka keligiis iyo caano waad isku cuni kartaa, iyo just olive oil haddaa ku darsatid. Anigu waan ku darsadaa olive oil, special markaan garoorka ku cunaayo iyo caanaha macaane normalka ah, olive oil ayaan ku darsadaa. Meesha butter ilmaha aan uga daro, aniga olive oil ayaan ku darsadaa, butter kuma darsado. Laakiin ilmaha waxay jecel yihiin butterka, olive oilsha way neceb yihiin. Always ilmaha waxa adiga jeceshahay ma jeclo. Waa different people baa kala tihiin, different waqti baa kala joogtaan. Inkastoo isku waqti aad joogtaan, calishaan isku choice ma tihiin. Ayaga choicekooda loo daayaa, inkastoo mar kastana lagu waaniyo ilmaha inay waxyaalaha healthiga leh ay bartaan, la baro oo lagu waaniyo inay waxa u fiican oo healthiga leh ay bartaan oo inay cunaan ay bartaan. Inaad bartid weeyo, training ku siisid. Haddaad tustida cuncuntida adiga waxaas, ayagana way kugu dayanayaan, way kula cunaayaan. Marka walaalayaal, waan soo dhaweynayaa, ka faa'iidaysta channelkayga, kusoo dhawaada followerskayga, friendskayga, soo dhawaadaan leeyahay walaalahayga Soomaaliyeed, special dadkii gudihii joogay. Hadday heli karaan alaabtan, qorofal wuu yaalaa, strawberry way taalaa, waa la keenaa baa la yiri. Tan lama keeno, blueberryda lama keeno, ma arag, laakiin mana maqal, laakiin tan waa maqlay. Marka walaalayaalow, muuskan wuu idin yaalaa. Almond oil ma haysatiin, laakiin ma u baahnidin. Cusbadaana waaba waxaaba joogtaanba jannadii cusbada, maxaan ku dahdaa, sea saltiga adinkaaba joogaba. Filfil waa taalaa, waa la keenaa.
Boorash waa la keenaa, ama isagoo miro miro ah ama isagoo shiidan ama isagoo ku jira qasacado waan arkay. Marka walaalayaal oo ka faa'iidaysi wacan, iyo dadka even wadamadan jooga oo maxaan karahday aan garanayn hababkan, ha bartaan ayagana. Kusoo dhawaada channelkayga oon salaamayaa. Waxaan idin leeyahay share, comment, subscribe, thumb up.